Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Cabdulla Cumar. Magacayga Cabdulla Cumar. Insha Allah videogan waxaan isku daya inaan idinku baro types of interest markii aad baranayno AES ama istaraatiijiyada aan anigu ku trade garayo. Hal wax fahma videogan haddii aad arag hadda arkaysid, and I will love inaad baxdid oo kuwii hore soo dadaawatid sifa u fahantid waxyaalahan hadda ka hadlayno. Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan u socday musalsal dheer, dadkii la socotay, dadkii la socday. Musalsalka dheerna wuxuu ahaa inaan istaraatiijiyada idinku baro iyo qaababka aan ugu faa'iideysan karno, Ilaah hadduu yidhaahdo, idinku baro. Now let us come on here. Okay, let us come on here. Aan rabo inaan wax idinku baro ama idinku fahamsiiyo wax weeye. Haddii chartkayga waa aragtaan aan filaya. Waxaa rabaa inaad wax fahamtiin. Suuqa laba jiha uu leeyahay. Jiha walba waa suuq kor u socda ama hoos u socda, saa qof walba uu og yahay. Sidaasay tahday, mar waxaa jirto adoodoo suuqii raba inaad kor ula socotid, inuu suuqa hoos kasoo bilaamanayo, markaas kor aa usoo raacaysid. Kaasna waxaa loo yaqaanaa reversal entry, ama suuq hoos u socday aad raadinaysa inaad kor u raacdid. Waa suuqa kasoo horjeesanaysaa, balse in terms of kama soo horjeesanaysa, waxaad sugaysaa qaab dhismeedka suuqa hoos u socda in la jabsado oo kor ula socotid, korna aad ka bilaawsatid meesha hoose ayaa rabaa inaad kala bilaawsatid. Kaas waxaa loo yaqaanaa reversal entry. Anaa hub buugii qalina wadataan waa qoranaysaan. Kaas waxaa loo yaqaanaa reversal entry. Mid kala jiro oo loo yaqaan, Allah noo dambi dhaafay, continuation entry. Continuation entry wax way, tusaale ahaan, mar hore trade-ka soo bilaabmay. Continuation entry-ga rabaa inaad fahamsiiyo because waa muhiim, casharkana muhiim u yihiin, Ilaah hadduu yiraahdo. Haddaan hadda idin fahamsiiyo, okay, haddaan inta idin fahamsiiyo continuationka, meeshii aad hoos kala soo raaci lahayd reversalka, continuationka meeshii already wuu bilaabmay trendka ama already suuqii kor u socda wuu bilaabmay oo korkaas usii soconaya. Taasa waxaa loo yaqaanaa continuation. Ama haddii hoos tahdana, suuq kor u socda ayaad hal mar soo jabsanaysaan oo raacaysa inuu hoos aado. This is a reversal entry. Okay, hadduu suuqu hoos usii socdo, mar hore soo bilaabmay hoostaas, suuqa hoos u socdo oo mar hore soo bilaabmatay, waa sii raacaysaa, waxaana kasii raacaysaa continuation entryga ayaa ka raacaysa. Now suuqa adigoo og inuu labada qaab uu leeyahay, reversal entry, reversalka uu samaysto, marna uu samaysto continuationka, waa inaad labada two types, labada qaabba inaad laba entry ka haysataa loo baahan yahay. Entrygeenuna ama entrygan anigu ku trade gareeyena waxay ku base garaysan tahay labadaas, ama reversalka ama continuationka. Reversalka hadduu ku base garaysan yahay, okay, reversalka hadduu ku base garaysan yahay, the only thing you guys need to have, or the only thing you guys need to have, waxa way suuqu inuu sidaan yahay, dhag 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 dhag, hal markii ugu dambeeya la jabsadaa, kabacdi uu soo laabtaa. Koraa waxaa dhiganaysaa buy stop, hoos waxaa dhiganaysaa stop loss. Kan waa reversalka marka. Okay, in terms of candlestick waa idin tusayaa ba hadda waxaa rabaa inaad a proper general knowledge inaad ka haysatiin. Entryga waa idin tusi doonaa. Soo cad garata ma? Waa inaad kaas ka haysataa. Tan labaadna waxa weeye inuu suuqa sidaan yahay, for example, dhag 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 yahay, uu kan jabsaday, mar uu jabsadayba, okay, uu iska soo laabtaa, uu kan jabsaday. Kanna waxaa loo yaqaanaa meeshan hoose wax dhiganaysaa, soo laabashaa sugaysaa, meeshan hoose sell stop dhigane, meeshan koraa stop loss dhiganaysaa. Meeshii ka ahayd, okay, meeshay ka ahayd kan in aad raacdid, for example, kan inaad raacdid oo suuqu waa isbedelay mogta, hoos u socday, wuu isbedelay. Markuu isbedelay koraa rabta inaa u raacdid marka, ilaa meeshan buy stopka ku yaalaya. Fikradda dhanna waxa weeye inaad meeshan buy stopka dhigatid, stop loss ka meesha uu ku yaalo. Fikradda dhan waa intaas. Markaad rabtid suuqa inaad kor u raacdid meeshan, balse meeshan ma ahan. Meeshan waxaad arkaysid suuqa hoos u socday, okay, still hoostiisa usii raacaysa, kor uma raacaysid. Meeshan hoos sell stop ku yaala, okay, sell stop, internal stop loss. Meeshan hoose sell stopka ku yaala, meeshan stop loss ku yaala. The only thing aad sameynayso waxa meeshan hoose sell stop dhigo, meeshan kore stop loss kaaga dhigo. That's it. That's all you need to do. Okay, that's all you guys need to do. Halkaas wax bisa laga rabaa: meeshan sell stop dhigo, meeshan kore stop loss ku dhigo. Kana waa continuationka marka. I think two types of interest waa fahanteen marka. Proper knowledge-ka waa intaas, ama general knowledge-ka ah types of interest-ka la rabo inaad fahamtiin waa intaas. Dhibaatada waxay imaanaysa markii shumacyada la akhrinayo. I think videoga hore jeclaan lahaa inaad daawatiin oo ku ceshatin, xitaa haddaad mar hore daawatay videoga hore ka hadlay candlestick-yaasha, inaad mar labaad ku ceshatid, mar saddexaad ku ceshatid, mar afraadna ku ceshatid, Ilaah hadduu yidhahdo. Haddaan inta imaano, waxaa rabaa inaan hal wax idin fahamsiiyo marka. Suuqan hadda arkaysid, in terms of lines markii la sameeyo, la fiiriyo, Waa ku wareereysaa, waa ku jah wareereysaa, waxaa leedahay intee loo socda, intee laga socdaa, right? Laakiin markaa haysatid fikrad meesha u socotid iyo meesha ka socotid iyo meesha aadi rabtidba, dhammaantood waxaa ku fududaanaysa inaad tradekaaga raacdid, Allah hadduu yidhaahde. Now marka inta imaano, for example, let's go, let's see, we go to one minute. One minute ka aadnay, waxaa rabnaa inaad trendkii ka raadino. Socod garateen ma? Let's see, one hour waa soo ogaan, waxyaalahaas waa soo ogaan, because entrieska haddaa xasuusateen one minute ka waay. Waxyaalihii kale waa soo ogaan, like one hourka sida loo akhriyo, one hourka meesha ka socotid, meesha u socotid sida loo akhriyo, waxyaalaha sida laisku fududay, waxyaalahaas oo dhan waan ka sheekeynay. Mar labaad kuma la laaban karno, okay? Mar labaad hee kuma la laaban karno. Inaa fahantiin aan rabaa marka intaan wax. For example, haddii aan one minute ahaan aad joogo, aan rabo inaan tusaale ahaan aan rabo inaan kor aado, waxaan u baahanahay inaan arko, okay, waxaan u baahanahay inaan arko suuq sidaan ahaan structure ahaan. For example, let's say kan waa continuation soma. Reversalka horta idin tuso, reversalka idin tusaya, okay, reversalka idin tuso. Yeah, beautiful. Reversalka inta idinka tuso markaani reversalka maxaa idin dhahay? Waa inuu structureka sidaan yahay, dhag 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 dhag, kan laga soo jabsada. Markii kan lasoo jabsado, soo laabashaa sugaysaa, intaa buy stop dhiganaysaa, meeshan hoose stop loss dhiganaysaa. Buy stopka waa limit order, waa pending order, sorry, limit order maaha, pending order waay, stop orders, okay? Now meeshaana sugaynaysaa in korkaaga la aado, aad faa'iidid, meeshan hoose stop losskaaga dhiganaysa. Waa just that simple, wax saas u adag maaha. You get the point now? Beautiful. Marka intaas fahamtay, waxaan rabaa marka inaa inta imaatid, for example, okay, ay stop losska inta dhigatid. Sorry, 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 stop loss maahane. Inta fiirisid structureka, haddaa fiirisid, aad waxaa arkaysaa in meeshan structureka ahaa, meeshan structure ahaa. Now shumacyada marka akhrinayna, haddaad xasuusateen, maxaa idin dhahay? Labadan waa walaalo. Way walaalo ku yihiin because hal candlekii ka horeeyey ay wickgooda isla jabsadeen. Candlekan keligiis muusan jabsan, kanna wuu la jabsaday. So haddaa dhahda kan bisa xisaabinaya, kanna waa ka tegeysaa oo kan waa ka tegeysaa oo ma xisaabinaysid, which wixii dhan meesha faa'iidada ku jirta dhan ayaa tuuraysa, because haddaa line ahaan fiirisid, structure ay abuureen. Waxa structure abuurana waa candlestick families ama candleyada walaalaha ee structureka abuura. Haddaa meesha sell stop ku yahay, Allah noo dambin dhaafay, okay, haddaa aragtay structure abuuray, candlekan wickiisa lasoo hoosmaray, candlekan waa keligiis, candlekan wickiisa laga hoosmaray, which means saddexdan candle waa walaalo. Saddexda candle walaalaha korkooda haddaad aragtid, bodyga structureka meesha ka sameeya waa meesha, okay? So now maxaa hadda aragtay? So haddii maxaa idin dhahay structureka dhag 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 sameyda, markii laga kormaro, sorry, sorry, dhag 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 dhag, markii laga kormaroba haddaa arkaysiin, Allah noo dambi dhaafe, maxaa idin dhahay? Marka haddii meeshan, mar haddii meeshan laga kormaro, okay, mar haddii meesha laga kormaro, soo laabashaa sugaysaa ku dhahay. Soo laabashada aa wataa, soo laabashadii. So korkiisa buy stop dhiganaysaa. It's just a simple. Korkiisa buy stop dhiganaysaa, stop loss meesha hoosaa dhiganaysaa, and then you target 1:2 ama 1:3 ama 1:5, one is to like waxyaalihii markaas adig ku roon iyo waxyaalihii markaas adiga ahaanta aad rabtid ama win ratekaad aad rabtid inaad ka raadisid. Now this is the type of entry one, ama waxaa loo yaqaanaa SE ama single engulfing ama reversal entry. Waxyaalahaas dhammaantood waa la yirahdaa, but muhiim maaha magaca, muhiim maaha. Muhiimadda wax weeye inaad fahamtid meesha la socday, meesha laga socdo. That's it. That's the only thing aan rabo inaad fahamtiin. The type of the second entry oo rabnay inaan raadino, okay, which is sometimes hard in la helo, but I will try my best inaan idin helo, ilaa hadduu yiraahdo. Beautiful, waa helnay. Now haddaa meeshan aragtid, marka haddaa meeshan aragtid, waxaa arkaysaa suuqan in kor loo socdo, right? Suuqu waa inaa kor, hadda kor u socda suuqan, right? But waxaa rabaa korkan inaa ka faa'iidaystaa u baahanahay. Korkan inaa ka faa'iidaysto waxa u baahanahay. Marka waxa u baahanahay inaa shumacyada akhriyo. How? Sidee shumacyada u akhrinaya? Waxaan akhrinayaa, hadda fiirsa, candlekan waa keligiis. Highgiisa aaway? Wakana. Lowgiisa aaway? Wakana. Lowgiisa, highgiisa kee la jabsaday? Highgiisa body ahaan lagu jabsaday, which makes all this a family. Highgooda ugu sareeyay aaway? Wakana. Highgooda ugu sareeyay. Bodyga waa la jabsaday. Yes, bodygaana jabsaday, which makes this two family ama candlestick families. Hadda structure ahaan fiirisinna, structure abuureen. Maxaa ku dhahay? Structure abuureen. So waxa u baahan tahay meeshan hoose in lagaaga hoos maro first of all, kabacdi meeshan kore lagaaga sii kormaro, si aad continuation usii raacdid ama tradekii oo kor usii socda usii raacdid. Waxaan wax adag maaha. That's why videoyaasheeda si ay u yaryihiin, 1 minute, 10 minute, waxyaalahaas.
Cashar waxaa jira oo one hour soo socda. Casharadaas waa psychology iyo waxyaalaha idinka khaldan iyo waxyaalahaas inaa idin saxo, but strategiyaddu waa simple. Strategiyaddu waxay qaadataa like 7 minute videos ama 10 minute videos inaa idinku sharxo, because cunug 5 sano jira fahmi kara. Waxa ma ahan strategy wax profitable kaa dhigi kara, ee waa maskaxdiina waxa profitable idinka dhigi kara. Strategiyadda waxaa haysan karta strategy win ratekiisu yahay 30% and you will still be a profitable trader. Okay, I want you guys to get that. So cad garateen ma? Now once you see that, soo laabashaa sugaysa, soo laabashada awo kana soo laabashada kor maxaa dhiganaysaa? Buy stop, stop loss intee dhiganaysaa? Meeshan hoose stop loss dhiganaysaa. And then it's up to you waxa raadinaysid, ama stop loss kaaga dhici kara, ama take profit kaaga dhici kara, ama wuxuu rabo kaaga dhici kara. Okay, taasaa raa inaa fahamtiin. Marka muhiimadda ma ahan marka in aan raadino annaga ahaanteen trade walba inuu take profit ku dhaco. Muhiimadda maaha. Muhiimadda waxa weye in aan, Allah noo dambi dhaafay, trade walba sida processkaas aan ku qaadan karno. Okay, isla processkaas inaan ku qaadan karna u baahannahay. Socod garateed maaha? So those are the two types of interest. Marka shumacyada akhriya, Allah noo dambi dhaafay, and then it will be easy for you guys, I think. Okay, boom, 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 boom. Yes, beautiful. Okay, marlabaad kana entry kale oo continuation entry ah. Fiiri ah, suuqan already waa ogaanay inuu suuqan kor u socdo. Soo ma garateen ma? Continuation entryga idin tusaya. Continuation entryga badanaa like muhiim maahan. Okay, hal waxaa rabaa inaad fahamteen: single engulfing ama double engulfing mid mid ka fiican ma jiro. Halka waxaa rabaa inaad fahamteen waxa weeye, mid literally mid mid ka fiican ma jiro. Okay, mid mid ka fiican ma jiro. Wixii markaas aa heshay inaad qaadataa rabaa. Haddaa inta aragtid highgan waa la jebiyey. Highgan meeqaa jebisay? Waxaa jebisay kow, labo, saddex, afar. Afartan waa walaal. Afartan highgooda aawe kana, lowgooda aawe kana, lowgooda. Okay, body structure ahaan ay abuuran, structurekooda waa la jabsaday, right? Once structurekooda la jabsaday, waxaan dhan waa walaalaha, lowgooda waa kana. Marka socod garta ma? Waxaan dhan marka waa walaalo. Walaalaha maxaa rabtaa? Walaalaha waxaa rabtaa ina meesha highgan lagu jabsado. Don't kan yaan lagu khaldin, kan ma ahan structure saxa, because hadda structureka saxda kan waaye. Waxaan dhan waa walaalahan waaye, highgooda ugu sareeyana waa kaas. Kan yaan ka khaldan, structure saxa maaha, because it is within the family. It is within the family, because family haddii la dhaho kow, labo, saddex, saddexdan waa walaalaha, saddexdan walaalaha, it is within the family structurekaas. Okay, so bodygooda la jabsaday, soo laabashaa haysataa. Soo laabashadaas korkiisa buy stop dhiganaysaa. Haddaa structure ahaan fiirsana, dhag dhag dhag, waa aragtaa, stop loss waa meesha hoose dhiganaysaa, and then you just leave the rest. Restiga iskala bax. It can do whatever it wants to do, ama 2 RR ceersho, ama 3 RR ceersho, ama 1.5 RR ceersho. What matters waxa weeye in win rate-kaaga uusan hoos u dhicin. Haddaa 1 to 2 iyo wax ka badan raadsatid, win rate-kaaga hoos u dhacaya. 1 is to 2, that's the maximum aa raadin karta haddii lacala aad rabtid inaad trade profitable aad heshid, ilaah hadduu yiraahdo. Okay, now that's it. Marka that's the type of interest in a simple form aa idinku fahamsiiyey. I don't want to exaggerate ama videoyaal badan ina videoyaal dheer ina ka sameey marwe. That's the whole videos ama aan rabo inaad fahamtiin, ilaah hadduu yiraahdo, and that's it. Just and I hope wanaagsantiidin. Just make sure that every video aad daawanaysa inaad buug qalin haysatiin, every videos aad qoranaysin, because videoyaashan hadda socda aan duubayo iyo kuwa hadhow imaan doono saameyn weyn isku lahaan doonaan. Haddaadan qoranayn, aa u daawanaysin new video waa la iska daawadaa, iska daawo, hadhow dhibaato weyn ayaa kaaga imaan doonta. Qoro su-aalaha kaaga soo baxaya. Su-aalaha markay kaaga soo baxaan, live trading marka imaado, adna live tradingkii soo gal ama Telegramka, like Telegramka free ah kusoo biir. Waxyaalahaasoo dhan samee. Tartiib tartiiba u fahmaysaa, tartiib tartiib, tartiib tartiib, tartiib tartiib. Soo had garata ma? Su-aalahaaga qoro. Su-aalaha markay qortaan, markaa live trading imaano, just buugaaga wad wakana, buugaaga la soo bax. Su-aashaas live trading igu soo qor, ama meesha iga daawanaysa, ama TikTok ama Instagram, ama TikTok ama YouTube-ka iga daawo. Wakana su-aasheeda dhararag, su-aashaada taxan isoo qor. Wakana su-aasheeda dhararag. That's it. Ana waa kaaga jawaabaya isla livekaas markaas haddaa live ku dhex jiro, ilaha jira. That's just it. Just make sure inaad waxaaga qortid, and I hope inaad kusoo biiri doontiin live, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Telegramka free ah. Telegramka freega waxaa ka heli doontaan live trading, casharo, signal free ah dhammaantood, ilaah hadduu yirahdo, waana for free.